Ilaahay ha ku daweeyo, kaniinaha siiyo. Weliba follow back bay iga sugaysaa. Ilaahay kaniinaha ku siiyo, walaalay. Anu dadka ma daweeye. Ilaahay kaniinaha ku siiyo. Jirkaa ka ganacsataa, maxaa la yidhaahdaa, weliba nawaalina way kugu beertay. Ilaahay ha ku daweeyo. Ha ha ha, she's definitely stressed. She's full of maskax and subhanallah jirkeyga, because wax wayaan waxaan ii sheegayo, waxaa jirta waxa la yidhahdo neurone miroir. Qofka biniaadanka markuu kusoo eegayo, uu ku arkayo, uu iska kaa dhex arkaya. So wuxuu isagu yahay iyo waxa isaga dhibaatadiisa unbuu kaa arkaya, laakiin aqoon kuma leh. Xagga bari bulsho markaad soo gashay, qof biniaadana aad aragtid ma taqaantid, meelna kumaad arkin, aqoon uma lihid. Marka maxaa ku caayi kartaa? Waxa adiga tihid le ku caayi. Waxaan tusi waxay xitaa waxaa ku, wallahi billahi, xitaa waxaa ku cilmi qaadatiin, xitaa emojigay soo dhigayso, rien que les emojis ay soo dhigayso, daawo. Nacam, waxa weeyaan hadda waan ku caynaa, waan qoslaa, cag bay soo dhigtay. So waxay ka dhigan tahay qof wax weya la abuso oo cagta lugta hoosteeda la dhigto oo lagu tunto maalin kaste. Ma fahmi? Eeg, wallahi waa ni épinglé. Franchement, c'est نعم, en gros, quand tout ce qui est trauma, maaragtay, kolka trauma intergénérationnel que tu et que tu es complètement traumatisé, en fait, c'est comme ça que tu le reconnais. Waxay soo dhigtay emoji cag, waxay soo dhigtay carab laalaada. Ma fahamtay? Malaha carabka ma laga gooyey, ma lagu laaflaafaa, ma lagu dilaa, I don't know. Mais waxa weeyaan qof est complètement psychologiquement abusé. Je t'assure, hein, tu sais, les gens n'utilisent pas des mots par hasard. Kelmado oo hasard hadda way qiirootay. Tu vois, waa qof ma aqaani, wejigayga halkaa ka arkaya, hadda way qiirootay. Waa u fiirso. Waxa waaye hadda waa aragteen, ma waa la socoteen, hadda qof waalanaa tahay, naag weynaa tahay. Nacam, subxaan Allah, waxa weeyin wax oo waxaa fahamtiin isku daya qofka bini'aadanka ah markuu sida attack kuu sameeyo, isagaas attaagaya, laakiin à aucun moment il est conscient inuu isagu is attaagayo. Hadda waxay soo dhigtay cag dhulka, nacam, cagtayda aan kugu hayaa, kugu adkay. So bidiiqka waa qof halkaabaa lagaga joogaa, baxsadaa laga dilay, way cambursan tahay. So meelay imaanaysaa, qof kaloo bili-aadanay karanaysaa, way isku qarxinaysaa. Ma fahamtay? Subxaan Allah. Hadda block iyo dileedaa ku saaraa, qurxay, ma fahamtay? Follow back aanan kuu soo celinayn, shaqaanan kugu lahayn, aniga kuma dhalin. Ilaahay ha ku daweeyo, ama waxa qalbigaaga iyo quluubtaada kaa hayo Ilaahay ha kaa daweeyo. Maxaa la dhahay, Ilaahay ha kaa daweeyo. Laakiin qof oo caynkaas negative meesha maku haysanayay. Markaas wallahi wax badan inaa ka fahamtiin isku daya. Waxaa jira wax isoo gaadhay oo waxaa soo qortay u dhadhow, markaa waa abaare, markaana waan ka jawaabay. Ma fahmaysaa? Waa saas bay u shaqaynayso. Laakiin mar laane qof bila'aadana, qof kaloo bila'aadana directly uma abaari karisid. Waxaan ugu abaari karayn waxa weeyaan perception baa qofkan ka haysataa. Perceptionkana waa realitygaaga, waa adi. Waxaa ka garanaysa ma jirto qofka. Qofkaa garanaysid ee sax iyo maan u garanaysid laftigiisa ayaana taani u abaari karin oo keli haysataa perception. Perception maxaa la dhahaa af Soomaali? Aragti ayaa ka leedahay, laakiin ma garanaysa qofka. Si kastoo iskugu dhowday, ilmahaa dhashay xitaa hadduu noqdo, waa perception. Markaas perceptionkaaga unbaa qofka ku daaranaysa. That's why kelmadaha qaarkood ani ma dhaho, because waxaa ka horeysa inaan caayo qof bili-aadana oo jirkiisa ka ganacsanaya, waxa gaadhsiiyey inuu jirkiisa ka ganacsado. Why? Fahmi? Donc aniga ma oo yihi qofkii judge garana, qofkii wax ka sheegaya. Hadday ku faraxsan tahay, it's okay. Haddaynan ku faraxsanin, Ilaahay ha kasoo furto. Intaa inta dhaafsan ma ku cayni karin. Wiil walaalkee ee ama aan dhalay amba ila dhashay ma caayi karo. Markaas kelmadaha qaarkood ani afkayga kamaba soo yeedhsiiyoba, igamaba soo baxdo. Markaas qofka bili-aadanka ah wuxuu ku dhahayo waa waxuu isagu isku tuhmayo, waa wuxuu isagu yahay, ama waa wax inta badan lagu caayo oo lagu liido. May single ma yihi lafkaal ditu may mayaho single. Markaas saas waaye. Markaas waxa markaa waxaa isku daydin inaad noqotiin mar waliba qof naftiisa u faraxsan, qof naftiisa raali gelin kara, qof naftiisa wax u qabsan kara, qof isagu mar walba ishoreysin kara. Mar walba iska dareemsiya ina qofka ugu importansan ama ugu fiican ama ugu karti badan ama ugu qurux badan ama ugu aqliga fiican ama ugu wanaagsan ama ugu nasabsan inaa adiga tahay.
Waxaas aamina, because waxa weeyaan markaa muraayadda isku daawatay aad tirahdid, "Meeranay," imika anoo kale, "Meeranay, qof fiican baa tahay. Meeranay, qof qurux badan baa tahay. Meeranay, nasab baa tahay. Meeranay, qof qalbi fiican baa tahay. Meeranay, qof naxariis laa tahay." Markaas dhahayo ee naftayda ku dhiirigelinayo, qof kasta saasaan u ahay. Qof kaste waxaan tusayaa naxariis. Qof kaste waxaanaan tusayaa qof agtayda jooga waa inuu ku dareemi karo naxariis, inuu ku dareemi karo xasilooni, inuu ku arki karo qof qurux badan. Marka markaad tihid positive, adina tihid, qofkan kalena positive tihid, waxaa isku keenaysiin waa wax kheyr qabo. Laakiin qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa isagu is dhaqo, isa soo dhaqa, ismeera. Jirka uunoo keliya ha meerina, quluubtiina iyo qaayihiina soo meera, qalbigiina meera. Maalin kasta qof bila-aadana halkaa intaa usoo fariisatiid ha ku mategino, qashinkaaga ha ku shubin, because waxa waaye qofkan gidaafad adi meesha ku fadhiya ma ahan. Baske maanta dhan haddaa qashinkaaga igu soo guratid ood igu dhaansatid, qashinkaaga xalkii unbuu ku yaalaa, moogta makaa meeri kari. Ani qofan ka beeri karaya xitaa walaahi ma lahan. Maanta dhan haddaad butaacdid, hubba saas tiraadid, the end of the day waxaa ogaataa qashinkaagii iyo gidaafadii aa wadatay adaa dib ula noqonayo. Bah, parce qu'en fait, il n'y a pas, Edil, c'est vrai, en fait, il n'y a pas des gens qui dénigrent, il n'y a pas des gens qui dénigrent les personnes, c'est ces gens-là, ils sont en train de se dénigrer eux-mêmes, parce que waxay dadka ka sheegaan waa waxay iyagu yihiin. Donc en fait, meel kastay tagaan wax kale ma qabanayaan, dadkaas way denigraynayaan. Maanta walil way ku denigraynayaan, parce que en fait noloshooda ayaa iyaka dhan is denigre. Waxaanay ku sheegayaan oo dhan noloshooda ah, waxaanay qashin ay wataan, maad aragtay, waxay wadaan oo bac oo qashin ah ay dhabarka ku wataan. Bacda qashinka ay dhabarka ku wataan waa iyaka. Exactement, parce que en fait, c'est pas leur habitude, c'est leur problème. En fait, c'est, tu sais, je sais pas comment expliquer. Je vais te donner une image à kusina. Aqalkaaga gidaafada ka buuxda. Okay, waxaad haysataa bacda waxaa haysataa oo maxaa la yidhahdaa, poubelle baa haysataa. Gidaafadaa ku gurtay, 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 way butacday gidaafadii. Okay, way meel kastay ka baxday. Haddana waa daysay gidaafadii, way butacday. Beri waa soo noqo, halkii bay taalaa. Intaan damba soo noqo, halkii bay taalaa. Haddaa gidaafada aa qaadi weydo oo guri weydo oo gidaafada weyn soo oo qashinka iska masixi weydo, ma qofaa kuusoo wareegi oo kaa masixaya? Mayo. Ee baa qofka bila aadanka ah ee dadka baash, dadka maalin kasta kol boqol ugu caynaya caynkaas amba u tagay dadka caynaya, waa saas oo kale. Waa qof qashinkiisii ka buuxay buuxay, isagii qashinkiisii u buuxsamay, ma fahmay halka ahayd oona laakiin kamin uu taabsanaa, dhiiggii uu kasoo saaraa. C'est ça en fait. Laakiin haddaa caafimaad qabtid oo ishilgaraysay oo qashinka iska kala meertay, ma ku taabsan karin. Waa arki kartaa laakiin oo dhibaatadiisa waa dareemi kartaa. Donc taas waaye. Hadda waxaan nii tusaa, marmar waxaan qofka usoo qabto, ma rabi inaan soo qabto, laakiin waxaan tusaa laba qof wax baan tusaa, isagana wax baan tusaa, dadka meesha joogana wax baan tusaa. Qofkan halkan soo joogay ee abaarayana waxaan tusaa, maxaa la yidhahdaa, ina dadka dhexdiisa qof bili-aadana ku dhexay inay wax qurux badan ahaynoo halkaasaan kusoo dhejinayaa dhibta, ma fahmaysaa? Dadka kalena waxaan tusaa qofkaas dawey aan la sheekeysanayo in ay moodkiisu ay isbedelayso marka dambe oo hadda isla dhexdeedu ma fiicno. Maxaa la dhahayay, so qofku waxa uga faasiilsan inuu adig ku caayo ka inuu idhaahdo, "Waan dhibanahay, sidee igu gargaari kartaa ama sidee waxay ku qaban kartaa?" This is the problem. Markii dambena way kheyrootay. Ee kheyrada ugu dambeysay ay soo dhigtayna waa siday tahay. Really, really, meesha waa lasoo galayaa, laakiin dad badan oo culays saaran yahaa meesha ka buuxo. Calaykum assalaam, SMS, waa ku salaama, soo dhawow. Dad badan oo dhibaataysan ayaa meeshan iska jooga oo vraiment aad iyo aad u dhiban. Waraa game baan sugayaa, ma fahamteen? Goor uu bilaabayna ma ogi. Suga aage. Markaas waa saas waaye. Marka waxaa noqotiin mar waliba waxaa isku daydiin inaa fahamtiin inay naftiinu muhiim tahay. Wax kastoo sameynaysiin naftiina u sameeya. Naftiina u hagaajista, naftiina isku Qurux badneeya adoona meel tegayn, adoona qofna u tegayn, adoona qofna wax u hagaajinayn. Samawada qurux badan waa ku salaamay qaaliyay. Adoona qofna u tegayn, adoona qofna hagaajinayn samee. Adoo xaafadaada iska jooga labiso, coiffeurka teg, bahalka ugu dambeeya xiro, iska faraxle xaafadaada. Uma baahnid après 10 minutes bilaaban, 10 minute hadhana. Yeah, definitely, wallahi definitely. Waxa weeye markaas waa saas waaye. Markaas anu meel kastoon tago, marka iminka waxaan rabaa inaan furto meel qasqas in laysku hagaajiyo. May qasqaska ma kasoo horjeedaa qasqaska, please. Ama horta dadka qasqaska igu dira, laakiin waan kasoo horjeedaa. Anu waxaan jeclahay wax kasta oo natural ah, ma fahmi? Wax kastoo walaahi natural aan jeclahay. Hadda cidyahayga waa natural, bas waa liisoo xamuradeeye la bas le, laakiin cidyahayga waaye. Markaas waxaan jeclahay wax kasta oo natural inaan iska samaysto. Timahayga natural waaye, bas coiffeurka un baan tegay, laakiin wax weya natural. Marka badanka waxaan jeclahay inaan iska samaysto wax jirkayga oo dhan natural inuu iska noqdo. Duqnimada ma ka cabsoonaya, because waxa weeyaan waqtiga, c'est le temps qui passe baa la yidhahdaa. Maaragta afrasiiska waxaa la yidhahdaa, tu vois les rides, les ridules, maxaa la yidhahdaa, waxaas oo dhan c'est le temps qui passe. Waa la weynaanayaa, waqtiga kamid ka tahay in aanu ku weynaano, awlaaday soo dhalato. Badanka wax badan aanu lagu qabsadaa etu. Haddaan maanta aan ama da lagaa arkaynin amba qof aa u eg tihid, kama dhigno, maxaa la inaa yar tihid, ma fahmaysa? Ani qof yar ma yaho, alxamdulilah, laakiin waan ku faraxsanahay in aan naftayda aan dhowrto, aniga is dhowrto, inaan weynaado oo weynaashaha layga arko, in wejigeyga iyo jirkayga laga arko da'da. Waxaas a big deal ma wax weyn oo dhib leh marlaana maaha, ma fahamtiin? Waxay ku xidhan tahay waxaas bas kalsoonida adiga iyo naftaada aad u leedihid. Waxa weeyaan dadku haa waan weynahay, alxamdulilah, maasha Allah, Muumin Balaak aad oo weyn baan u weynahay. Ha xaggan aan soo fadhiisanaya 46 ans-gayga markaan feeteynayo, halkaasaan ku feeteynaya. Ka waramaya, maxaa ka bedeli kartaan? Waxna maahayno. Markaas waan islaamayaa, habeen wanaagsan, love you. Waa waxaweye 12-kii, inaa intaa inka badan kusii daaha marbi. Khayr baan nii rajeynayaa, ciao.